Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa wararku ay sheegayeen isagoo dhaawac ka muuqda la keenay magaalada Muqdisho, xilli uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku sugnayd magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe xilligii ay kooxda Al-Shabaab la wareegayeen maalmo ka hor. Waxaanu eegi doonaa kala shakiga ka jira furimaha dagaalka Cadale iyo Jowhar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Weli waxaa ka jirta cabsi ah in argagixisadu ay weeraraan oo ay magaalooyinkaasi qabsadaan. Maxay tahay isbeddelka ku dhacay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo macwuusleydii dagaalka kula jirtay khawaarijta, balse ay waayihii dambe noqdeen kuwo awoodoodii hoos u dhac ku yimi, goobihii ay hore u qabsadeenna dib kooxda Al-Shabaab ay ula wareegeen? Waxaanu qaybta dambe eegi doonaa, hadduu Alla idmo, safiir xilka ku waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khiyaano uu ku sameeyey oo uu ka waramay. Arrimahaas ayaan falanqeynaya faahfaahinna idiin haynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee uu diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Axad ay Isniin soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 20-ka Abriil sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno furimaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wararka aanu ka helayna waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo mar kale ay dib u bilowdeen oo la doonayay in dib lagu xoreeyo deegaanada ay Al-Shabaab dib u qabsadeen oo ay Masaajid Cali Gaduud iyo weliba Aadan Yabaal ugu muhiimsan yihiin. Waxaa la sheegay in guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, isagoo gacanta u duuban tahay dhaawac soo gaaray la sheegay la keenay magaalada Muqdisho, islamarkaana dhaawaciisa uu yahay mid fudud. Ilaa hadda lama oga in dhaawac xabadeed uu yahay iyo in isbuurasho kale ay tahay, laakiin gacanta inay u shakaalneyd ayaa dad lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen mar ay arkeen saacada ka hor guddoomiye Xasan Shuute oo Muqdisho ay kula kulmeen. Magaalada Aadan Yabaal markii ay Al-Shabaab toddobaadkii hore dib u qabsanayeen ayuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii guddoomiye Shuute ku sugnayd, isaga iyo taliye Odowaa Yuusuf Raage. Dhinaca kale, furimaha dagaalka iyo weliba waxyaabaha ka cusub waxaa ka mid ah in howlgalladii socday siyaasadda ay ka farabadatay baa layidhi, oo qof walbaa dantiisa uu ka dhex arkay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay quseysaa baa layidhi inuu wax ka qabto arrimahan. Taliya Xasan Faarax Guuley oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Soomaaliya ayaana waraysi uu bixiyey caawa kaga waramay arrimo xasaasiya iyo qaladaadka ka jira furimaha dagaalka. Waxaanuu yidhi:
Waxaa looga soo baxay waxa waaye ma aha in laga soo baxay maaha, waa xeelad ciidan.
Marka xaalad dagaal baa dib ugu gurateen?
Xeelad dagaala dib loogu gurtay. Waxa ka baxay meesha waa gaadiidkii, ma ciidankii waa jiraa, infantryga waa jiraa, meesha lagama bixin.
Laakiin inay deegaanadaasi furmihii dagaalka faaruq yihiin baan macluumaadka ku helaynaa.
Maya, taa been waa dadku markay gaadiidka meesha ku waayeen in laga baxay la tahay, laakiin gaadiidkan dib u saarnay, laakiin ciidanka infantryga wuu ku sugan yahay furihiisa, wuu ku sugan yahay.
Waa gartay. Aboorey maxaa idin diiday inaad qabsataan? Ileen dagaaladu 2 toddobaad bay si toos u socdeen.
Aboorey maanan qabso waynin, laakiin nimanku waxa waaye difaacay horteena meesha gudahoodii ka qoteen, maanan ka tegin. Hadda difaaca waa hor qodan yahay weli, labada difaac waa isu yaalay, waana jebinaynaa insha Allah.
Laakiin dagaal toos oo imanka socda ma jiraan?
Dagaal hadda ka socdaa ma jiro, laakiin labada difaac waa is hor yaaleen.
Waayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Aadan Yabaal bay ciidamadii dowladdu ka baxeen tan iyo Arbacadii markii dagaalka Shabaab ay halkaasi ku qaadeen. Dabcan Makokori Aadan Yabaal marka la eego waddo baa xiriirisa. Halkaasi cidlama idinka soo wajahday?
Maya, cidda nagama soo wajihin. Taas ayada nafteeda dibaa looga soo gurtay maahana lagama bixin. Way ciidamada way hortaagan yihiin weli, ilaa 1 kilomitir ay isku jiraan difaaca Aadan Yabaal oo qolada khawaarijta joogaan iyo ciidankan kale meesha uu joogo. Difaacooda waa is horyaalla, ayaga naftooda lagama bixin.
Waa gartay. Mubaax halka la yidhaahda ayay dabcan ku sugin ciidamada dowladda haddaysan dibkay guran, soo maahan?
Mabax gaadiidka yaala, laakiin ciidanka fitriga wuu ku horeeya, 1 kilomitir uu jiraa Aadan Yabaal.
Dad badan waxay isweydiinayaan Al-Shabaab oo dagaal adag aad kula jirteen in sida tan meelihii sanado ka hor aad ka saarteen ay sida ugu dagaalameen oo ay qabsadeen. Marka waxaan rabaa inaan hoos ugu daadegno howlgaladii socday, maxaa sida tan iminka usoo weeciyey oo u jibiyey?
Howlgaladii socday, inkasta oo arrimo siyaasadeed ay iska soo dhex galeen dadkii xilligii hore, horta howlgaladii ay socdeen dadku waxay lahaayeen hal hogaanay lahaayeen. Hadda laakiin siyaasaddii farabadatay, qof walba dantiisu ku dhex arkay. Qof walba marka inuu qabiilkiisa oo qof ku jibiyo oo uu difaac ciidanka saaro, boorobaleeno badana iska yimid, laakiin ayadana waa ka kabsanaynaa insha Allah haddii Allah.
Waa gartay. Marka siyaasaddaas oo kale markaan hoos ugu daadegno, sidee bay u saameysay howlgallada?
Waxay ku saameynaysaa qof kasta oo siyaasiyu wuxuu ku dhex leeyahay qabiilkiisa yaa meesha joogo. Marka siyaasaddii wuxuu ka dhex arkaa in uu ciidankii in uu dhibaateeyo ama uu difaaci ku dhibaateeyo iyo waxyaabahaas uu ka dhex arkaa, dantiisa uu ka dhex arkaa. Ma fiirinayo danta waddanka iyo dalka iyo diinta ma fiirinayo, tiisa uu fiirinayo.
Dabcan ciidamadu waa si wada jir bay u howlgalayeen, hadday yihiin kuwa qaranka iyo kuwa kale ee macawiisleyda xoogaga deegaanka loo yaqaan. Marka qaladaadka dhacay ee siyaasadaysan haddaad wax yara yara iftiimiso, sidee buu u saameeyey wadajirkii ciidanka iyo shaqooyinkii aada wadeen? Nooca siyaasadeed ee howlgallada gaabiska ku keenay haddaad sharaxaad ka bixiso.
Wuuna saameeyey, laakiin waa waxaan ka kabanayno oo hadda inaan meeshaan kasii sheega ma rabo, laakiin waa waxaan ka kabanayno.
Yay tahay marka cidda mudan in arrimahan ay si toos wax uga qabato si loo helo ciidan wadajir oo si saxa shaqada u gudanaya?
Ciddii qusaysaa waa madaxweynaha qaranka.
Marka cid kale ka hooseysa oo aad ka filaysa ma jirto qaladaadka siyaasadeed ee ciidanku saameeyey ee wax ka qaban kartaa?
May, waxay ay wax saameynayeen waa dadka oo qabiilka macawisleyda waay, maaha ciidanka dowladda wax saameeyey ma jiraan.
Waayahay, haddeer maxaa idin qorshaha marka oo xiga?
Waxaan noo qorshaa nimankan awalba dagaala nagala dhexin, qabiilaadku way u xukuman yihiin. Qofka qaranka u shaqeeya oo askariga qaranka, madaxweynaha Soomaaliya iyo qofka ariga la joogto oo duurka degan waa isugu mid, isugu xukun waaye. Marka in lala dagaalamo waayo, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan.
Inta dagaaladan ay socdeen, baaxadda khasaaraha haddaan eegno oo kale, dagaaladii labada toddobaad qaatay Awoorey iyo dhulka kale ilaa iyo Beerayabaal ka socday, si gaara Aboorey maadaama deegaanka uu ku yaalo wadada xiriirisa magaalooyinka Buulaburte ilaa iyo Mukukori, buundo xitaa ay marto, marka sidee buu u saameeyey isku socodka gobolka iyo nolosha guud ee bulshada dagaalkii Aboorey?
Wax uu ka saameey ma jiraan. Aboorey wadooyinka dhinacay ka jirtaa. Meeshii markii horeba lama mari jiran Aboorey, oo wadada hadda xiriirisa ma aha, wadda halbuulaha ma aha. Wax hadda oo naafaha ay u geysatay ma jirto dalka ama dadka u geysatay ma jirto.
Marka isku socodka markii horeba maysan saameyn jirin miya?
Haa, maysan saameyn jirin.
Dabcan hadalkaada waxaa laga dareemayaa qofkii waxgarad ah in aanay niyadsami wanaagsan jirin markaa ka hadlaysa arrimahan dagaalka. Marka maxaa keenaya dismoral intaan la ega adigoo sarkaal qarana inaad dareento?
May, wax dismoral la yidhaha ma jiraan. Horta Ilaahay laga marati dhigo. Nimankaa niman khawaarija waaye. Waxaan ku buurinaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Islaamka ee la dagaalsan khawaarijtaas. Howlgalladii hore oo kale hadda markaan soo qaato, waxaa bilaabay howlgalladii hore 11 nin baa bilowday oo aamintay Ilaahay, aamintay inay Shabaab ay ka guuleysanaan, qalbiga ku haysatay. Ilaahayna waa ku garab galay, waddankoo dhan baa lagu xiriyay. Marka hadda oo ummaddii oo dhan ay quriga wada qaadatay in laga rata dhigaa ma fiicno. Ilaahay waa aaminsannahay, waana ka guuleysanaynaa insha Allah haddii Allahu ayaan laga rata dhiginaan leeyahay.
Waa gartay. Isku xirnaanta hadda ciidanku waa sidee, macwiisleyda iyo ciidanka kale ee qarankuba ee halkaa jooga? Inkastoo howlgalladu ama dagaaladu ay istaageen, haddana ciidamadii bal ka waran xaalkoodu.
Way isku xiran yihiin ciidanka qaranka iyo ciidanka macawisleydu, way isku xiran yihiin. Waa isku cadow, waa isku dhiig. Askariga dowladda iyo midka oo macawisleyda ah waa iska garab dagaalamaan. Wax oo laba meel ku kala dagaalamaa ma jiraan, way iska garab dagaalamaan, way isku dhex jiraan, waa dad isku cadow ah, waa xiriirkooda waa caadi.
Waa gartay. Marka furunta marka la joogo hal sharci baa idin dhex yaala dhammaantiina ciidanku?
Hal sharciyaa wada qabtaa oo Waxa waaye waa hal sharciyo wada leeyihin.
Dabcan dagaaladan marka aan dib ugu laabano oo kale, dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin qaabka howlgallada u socdaan oo kale inaanay ahayn sidii saxda ahayd aad kaga libin keeni lahaydeen dagaalka dhinacaad kula jirtaan, oo loo arki karo in dagaal beeleedkii oo kale in meel la weeraro kadibna dib loogaga soo laabto, ama un howlgalku ku kooban yahay wax yaroo saacado soconaya, deetana ay iyagu dib idinka soo weeraraan markaad meel ka qabsataan, laakiin istiraatiijiyadii kale ee ahayd in hore loo sii dhaqaaqo, difaacyadiina adkaadaan, ay meeshu ka maqan tahay. Marka dhaliishaasi ma jiri kartaa?
Waa sax, way jiri kartaa. Hadda waddanka Soomaaliya dagaal uu ku jiraa, difaac maan xuduud ku xiran Soomaaliya ma jiro, cadow baa ku dhex jiro. Marka Soomaaliya waa weerar, difaac maaha. In laba habeen meel lagu yidhaaho taasaa qalada, waan ku digaynaa. Waa in Soomaaliya weerar waaye, waa in xabaddu ay hore usii socoto. Maanta meeshii la qabto waa in laga sii socdo, waa in dhimashada la ogolaado, oo ninku markuu weerar yahay waa inuu godka ninku xabadda uu ku ridaa ugu taga cadowga. Marka galabkoo kale meeshii la qabto waa in meel kale xabaddu ay kasii bilaabato oo aan meeshaas la tegin. Waxa yar oo aan raba inaan ka taabto waa inaan weerarkeena aan sii wadno, aan difaac aanan gelin. Waxaa hadda dib u gurashada keenaa waa difaaca aan dhigayno.
Waa gartay. Maxaa ka digaysaa marka?
Waxaan ka digayaa inaanan difaac dhigan, aan weerarkeena ku jirno, hor u socono.
Fariintaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa oo dhinacyada aad u kala dirayso?
Dhinacyada waxaan kala dirayaa in ummadda muslimiinta cadowga kusoo duulay inay iska qabtaan, haddii ay dhanka dowladda tahay iyo haddii dhanka shacabka tahaba, waa isku cadaway, in cadowga la iska qabto. Dowladda Soomaaliyana iyadaa hadda waddanka hoggaanka u hayso, waa in caqabadaha jira waa inay hoos u dhigataa.
Waayahay daawadayaal, bal markana waxa aanu eegaynaa war kooban. Magaalooyinka Cadale iyo weliba Jowhar oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan ayaa cabsi habeenkii labaad laga dareemaya, iyadoo Al-Shabaab laga baqanayo in ay magaalooyinkaasi weeraraan oo ay qabsadaan. Macawisleyda beesha Abgaal iyo weliba ciidanka xoogga dalka ee ku sugnaa gobolkaasi ayaa intooda badan waxaa la sheegay inay isaga soo baxeen oo Muqdisho ay soo aadeen, iyadoo inta joogtana ay yihiin kuwo keebla yurar ah oo markasta dagaal u diyaargaroobaya weerar lagu soo qaado. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho magaalooyinka Jowhar iyo Cadale iyo weliba cabsida Al-Shabaab inay weeraraan, wararkayga soo socota ayaanu idinla wadaagi doonaa wixii soo cusboonaada insha Allah. Bal markana safiirkii hore ee Soomaaliya ee u fadhiyey dalka Koonfurta Suudaan, Cabdiraxmaan Nuur Maxamed, Ambasador Dinari, ayaa waraysi uu bixiyey maanta waxa uu si kulul uga hadlay khiyaano uu ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana safaaraddii uu isagu maamulayey ee magaalada Jubba khiyaanada lagu sameeyey awgeed uu ku waayey shaqadiisii. Ambasador Dinari wuxuu ka waramay teeramka Xasan Sheekh ee 2012-kii in khiyaanadaasi lagu sameeyey, islamarkaana shaqadii uu haystay ee danjiranimo uu ku waayey, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh oo qasab kaga dhigay inuu halkaasi kasoo tago, war been abuurana uu u sheegay. Wuxuu tilmaamay in markii safaaradda laga soo wareejiyey wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir, qof ay qaraabo dhow ahaayeen loo magacaabay safaaradda ee magaalada Jubba oo isagu uu aas-aasay. Safiir Dinari ayaa arrimo xasaasiya soo bandhigay. Kusoo dhawaada waraysiga iyo eedeynta uu u jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
2007-dii aan safiir noqday oo la ii magacaabay meesha la yidhaahdo Syria. Syrian waxyar joogay oo aan markii aan xilkii iyo wixii la wareeg waan isaga tegey, saasaan Yurub ku tegey. Yurub aan xoogaa soo joogay, dibaan usoo noqday. Markaasaan haddana Sheekh Shariif mar labaad wuxuu ii magacaabay safaaraddii Suudaan ama Koonfurta Suudaan, South Sudan. Waxayna ahayd 2012-kii. Waxaan joogay ilaa iyo 2016-kii aan safiirka ahaa. Waxaan ahaa safiirka ugu horreeyey ee South Sudan fura safaaraddaas, oo runtii shaqo badan aan ka qabtay. Waxaanan rabaa munaasabadan una ka faa'iidaysanayo dadkii ganacsatada ahaa iyo dhalinyaradii ka shaqaysanaysay South Sudan inaan u mahad celiyo, sababtoona waxay tahay way soo dhoweeyeen, way ila istaageen, way ila shaqeeyeen, gacanay isiiyeen. Waddanka South Sudanna waxaan ka dhignay Soomaalidu dad sharaf leh oo karaamo leh oo iskaashada safaaradooda iyo isku xiran odayaashooda. Waxaa jira guddi ganacsato, waxay bixin jireen qarashka safaaradda oo maaragtay ku rangaraysay bixin jireen. Aniga mushaar ma qaadan jirin.
Laakiin iyaga bixin jiray qarashka oo safaaradda ay ku shaqayso ama shidaala, waxay u iibiyeen baabuur. Annagana waxaan ka taakulaynay in dadka Soomaalida aan lagu xadgudbin oo aan xoolahooda la dhicin. Waxaan ilaalin jirnay hantidooda. Meesha dagaal sokeeya ka dhacay, dadka Soomaaliduna waxay ku lahaayeen malaayiin doolar ay ku lahaayeen oo sectaro kala duwan, shidaalkay ka ganacsadaan, bagaashkay ka ganacsadaan oo cuntada iyo waxaas iyo dukaamada waxay ka ganacsadaan oo kale, oo iyadana muhiim qalabka dhismaha oo guryaha iyo waxaas guryay ku leeyihiin. Waxay ka ganacsan jireen bangiyada. Marka shan sector oo waaweyn oo ay ku lahaayeen, marka waa garan kartaa lacag billions gaaraysay ay ku lahaayeen. Dagaalka sokeeye markuu dhacayna, hantidoodii alxamdulilah waa maaragtay dowladdan kala xiriirnay, waa kala shaqaynay in Ilaahay nagu garab galay, waa u badbaadinay dadkaas. Marka dadkiina waa soo ilaa iyo maaragtay 10 safar oo diyaarado oo diyaaraddan Daalo ay runtii ku ammaanan tahay aan ku xasuusto, aan raba inaan ka xuso, ay dadku soo daadgureeyeen oo aan soo rarnay ilaa dad 10,000 oo gaarayo oo South Sudan ku noolaan dalka dib ugu soo celinay. Qaar waxaan ka gudbanay Kenya, waxay rabay Kenya.
Markaas Lacaga iyo wax midin weydiinayaan diyaaradda?
May, lacag la'aan ahayd. Dadkiisu ugu deeqay nin la yidhaahdo Colaad oo shirkadda diyaaradda iska lahaa, dadkiisu ugu deeqay. Ninkaas nin sharaf lahu ahaa, nin qiimo lahu ahaa, ma garatay? Waxaana igala shaqaysay wasiiraddii Fawziya igala shaqaysay. 10,000 oo qof uu soo daldalay oo qaarna maaragtay waxaan ka gudbinay xadka Kenya, qaar Uganda ay galeen. Dadka marka waxaan siinaynay dukumentiyo iyo diyaaradaha maaragtay safarkaas. Marka dadka waa la badbaadiyay, haddana waxaan u badbaadinay oo safaaraddu ay badbaadisay hantida, ma garatay? Marka hawshaasna si fiican ay yani u dhacday. Dadka South Sudan joogana ilaa hadda ay igu ixtiraamaan, ilaa hadda ay igu qiimeeyaan, meel kasta oo ay igu arkaan way soo dhoweeyaan. Runtii dad sharaf leh oo qiimo leh ahaayeen.
Waayahay, caqabadihii dib ugu laabeynaa marka siyaasadda markii aad joogtay, maxaa laga xusi karaa oo caqabado ah lala kulmay intii siyaasadda ku jirta?
Wallaahi Soomaaliya siyaasad loogama shaqeeyo. Soomaaliya waxaa looga shaqeeyaa ficiltan iyo xasidnimo, oo yani xasidnimada yani waxaa la rabaa inay reasonable tahay, macnaha qofka waxa u xasidaysid. Soomaaliya waxaa maanta meeshaan dhiga xasidnimo oo aan ahayn muugtahay yani mid macquul ah. Hadday macquul ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd. Shaqa qabanaysaa, shaqaa ka shaqaynaysaa, oo effortee gelinaysaa, waa ku dhibtoonaysaa. Markaad dhisto oo isku dubaridid, waxaa lagu leeyahay isaga soo tag meeshaas, ma garatay?
Hebelaa loo magacaabay.
Hebel ha, hebelkana waxa waa nin la wato wa. South Sudantii aan saas ugu dhibtooday, ugu dhabar jabay, oo dagaaladii iyo wixii o dhan aan la qaybsaday anoo mushaar qaadanayn, markii ay dagaaladii iyo wixii ka baxeen aan madaxdii joogtay aan ku marti qaaday inay yimaadaan oo ay arkaan waxaan qabtay iyo ummadda meesha ku nool saan u wada shaqaynay. Abaalkeyga wuxuu noqday markii uu soo noqday madaxweynihii uu ku soo noqday dalka uu ku soo noqday.
Shariif.
May, Shariif ma ahan, oo Xasan Sheekh u ahaa. Markii uu dalka uu ku soo noqday oo warqad soo qoro uu leeyahay safaaradda waa la xiraya, isaga soo tag, ma garatay?
Cajiib.
Marka markaasay aniga waxaan idhi waa lay bedeli karaa, waana kasoo tegi karaa, laakiin dadka Soomaalida hanti fara badana meesha ka taalo. Guddi ganacsata u timid oo kala hadashu dhahday, "War hanaga xiran safaaradda." "May, waa la xira," uu yidhi. Markii aniga aan sidii kusoo baxay, yaa nin Faarax Cabduqaadir ilmaadeer yihiin markiiba meeshii loo magacaabay, ma garatay?
Muhiimadda inaad soo baxday ahayd.
Muhiimadda aniga meesha in layga soo Safaaradda looma soconayo, ninkaas in la geeyo iyo meesha oo loo arkay inay lacag fara badan taallo, ma garatay?
Safaaradda looma soconayo.
Oo maaragtay ganacsatadii ile baabuuray iibiyeen, waxay bixiyeen running costigii, markay soo baxeen oo tiradoodii iyo wixii iyo dhaqaalihii iyo waxaa loo qaatay meesha inay dhaqaale keliya ay tahay oo aniga aan dhaqaale fara badan aan ku haysto, mushaarna xataa kama qaadanayn, ma garata? Dadka oo Ha.
Waxaa diinaari waa tubadaha laga xiro.
Tubadan ha laga xiro oo aan ka faa'iidaysano, ma garatay? Faaraxa marka arkay oo in uu ka faa'iidaysto nin in adeerkiisu markiiba uu meesha geystay. Marka yani waxaan ka wadaa
Shaqadii safaaradda markaas sida kusii socotay.
Waa sii socota, asagana xoogaa jooga, asagana waxaa yimid Farmaajo yimid, Farmaajo asagana ka soo qaaday, ma garatay? Saas ahayd haddana nin kale la geeyey. Waa la iska qaadi karaa, waa la isbedeli karaa, laakiin markii oo ay ahayd in adiga macnaa markaa shaqo qabato, qofka markuu wax qabto wuxuu leeyahay abaalmarin uu leeyahay, in lagu abaalmariyo oo maaragtay loo la yidhaahdo waa ku mahadsan tahay la yidhahdo. Laakiin in oo lagu abaal dhaco yani waa siyaasadda Soomaaliya ee xasidnimada ku dhisan waayo oo aanan yani unlogic ah, oo macnaha inay tahay mogtahay sabab ma fahamta. Xataa markaa meesha ka soo qaad haddaad tiraahdeen meel kalean kuu dalacsiiyey, meeshan waa lagaa soo qaaday, meel kala tag. Laakiin markii la yidhahdo qofka inta soo shaqeeyey.
Saa dhibkaa soo maray dalkan 40 sano usoo shaqeyna, dhibaato badanaan ka soo maray, ma garata? Dad aanan usoo shaqayn dhibkaas aan soo marin yaa nasiibka iyo qadarta Ilaahay darteed madax ka noqdeen. Madaxdii ay noqdeen marka kuwii usoo dhintay ee usoo rafaaday, usoo dhaawacmay oo loo soo yani laysugu dayay in la dilo, wax walba, dhibaato kasto, wax walba usoo maray aan la arki karin, waxa leeyahay kuwaas meesha ha laga saaro, ma garata? Shaqadii marka waxa weeye waa cadaawad oo shakhsiyad ay qabaan waaye dadka oo marka madaxda ah oo aanan soo marin wixii hore aan la soo marin oo dhanba. Yani war qofka waxaa lagu qiimeeya wuxuu soo qabtay, qofka waxaa lagu qiimeeya wuxuu haleeyey, qofka waxaa lagu qiimeeya muxuu dalkan tari karaa, aqoontiisa maxay tahay, experiencegiisa ama waayo aragnimadiisa maxay tahay, wixii oo dhan meesha ka jira.
Ma la isdhihi karaa waa waxyaabaha hadda Soomaaliya ku dhagan oo ay la horumarin laadahay?
Waxyaabaha ugu badan taas waay. Waxaa kula diriraayo dadka adiga aad waxa ugu badan oo aniga Soomaalida oo dhan meel kasta ay joogto way soo dhaweysaa. Waxay igu soo dhaweysaana wixii aan qabtay iyo wixii aan sameeyey igu soo dhaweysaa. Laakiin waxaa kula diriraya waxa waa kuwa dadku wixii aa kugula diriraya. Sidee magaca u samayn kartaa? Waxaan ahay aniga victim, waxaan u ahay ama dhibanaan waxaan u ahay magac aan sameeyey, dadaalka aan yani dalkan iyo dalkan u soo galay aan dhibano u ahay. Waxa igula dirirayana dad aan shalayta joogin ama dibad jiray, ama hadday joogeenna dalkan aan waxba ka ahayn oo nasiibka iyo waqtigu madax ka dhigay aad dadkii yani ku takrifalayo oo dadka ku ciyaaraya oo yani qofkii marka waxa moraalka iyo dalka u hayay aa ka dhimanayo. Marka dadka yani lagu takrifalo ninaan shalay waxba ahayn aa wasiir lagaga soo dhiga, ma garatay? Markuu wasiir kugu noqdo adiga kuma arki karo, sababtoo adiga aqoona leedahay, way aragna leedahay, dadkiyaa ku yaqaano, waa dhibaysaa adiga. Marka ugu horreysa wuxuu ku leeyahay shaqada siduu adiga uu kaaga saaran lagu ka shaqeyna, ma garatay? Ka kale oo ku og oo kasii sarreeya saasuu rabaa, wuxuu leeyahay waa kala tashanaa, dilaa leeyahay, ka saar meesha. Dadkii marka aqoonti lahaa, waayo aragi ahaa, dalka wax tari lahaa, dibadda loo wada dhigay, bannaankay taagan yihiin.
Waayahay, ambasadore, marka aad fiirido siyaasadda Soomaaliya, madaxda qofka ay soo magacaabayaan, saa sheegtay, dadka qaar waa cusub yihiin oo wejiyadooda dadka ku cusboonaanayaan, dad qaar oo hore loo yaqaana la keenaa. Qofka madaxweynaha ah ama ra-iisul wasaaraha ah Soomaaliya siyaasaddeeda marka la joogo, yuu ugu jecel yahay inuu soo magacaabo?
Wuxuu ugu jecel yahay kuwa aan waxba kala garanayn, kuwa aan dhihi karin madaxweyne arrintan waa ku qaldan tahay, kuwa aan aqoon badan lahayn, dowladnimadan aan waxba ka garanayn oo u sacabtumaayo oo u guulwadaynayo, kuwaasaa dadka loogu jecel yahay. Dadka xilka loo magacaabo waa dad saasa, waa dad xisbi noocaasa, yani xisbigaas ka tirsanaa, aanan waxaan waa qaldan yihiin iyo waxaan dalka kuma fiicnayo aan dhihi karin. Kuwaasaa dadka loogu jecel yahay. Qabiil walbana kuwaasaa laga xushaa, ma garata? Dadka ugu liito oo waxba aan qaban karin, dadka ugu liito oo xataa aan codkar ahayn, ma fahamta, oo aan hadli karin oo aan wax sheegi karin, kuwaasaa loogu jecel yahay, sababtoo kama hor imaanaya, waxba uma sheegaya, waxaan waa ku qaldan tahay madaxweyne ma dhahaya, ma garata? Dadka kuwa nooca ay ugu jecel yihiin oo madaxda yani kuwaas waa kuwa laga dhigo xilka loo dhiibo. Laakiin qof oo dhahayo dalka arrintan kuma fiicno, madaxweyne arrintan waa ku qaldan tahay, ra-iisul wasaare arrintan ma haboono, aniga waxay ila tahay saas iyo sidaas inay habboon tahay, qofka dhihi karo lama rabo. Wasiirka xataa kuma rabo. Markaad adiga saa u sheegayso oo leedahay war wasiir waxaan waa qaldan yihiin, wasiirku ma ku jeclaanayo, ma garat? Shaqada waxa waye siduu kaaga diri lahaa ka shaqayna. Wuxuu rabaa marka nin dhalinyara oo raggiina oo kale.
Waayahay, dalkan ka horumari karaa?
Ma horumari karta dal saas u burburay oo aanan fiiri. Adduunka waxaa laysku qiimeeyaa waxaa la yidhahda experiencing, meeqa sano qof ka soo shaqeeya. Haddaa shahaadada ugu sarreysa oo PhD ga haysatid, waxaa lagu xiraa ma soo shaqaysay 5 sano ugu yaraan, ka badan 10 sano ma soo shaqaysay. Waxaa la fiirinaya inuu qofkan shaqadii uu waaye arag ku yahay, shaqadii kasoo shaqeeyay si fiican u yaqaan, ma garatay? Laakiin waddankan waxaas ma laha, waa qabiil. Qabiilka haddana waxaa laga sii xulan lahaa haddii qabiilka laga xulan lahaa, Jacfarow, dadka fiican oo qabiilka ku dhex jiro oo wax garanayo oo ah, maxaan ku irahdaa, aqoon-yahan ah oo xataa waaye araga, aqoon-yahan xataa hadduu ahayn, qof waaye araga jiro oo shaqada kasoo shaqeeya oo meel hoose kasoo bilaabay, meel fiican ku gaaray. Haddii dadkaas lasoo dhoweyn lahaa, wax laga dhigi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin waxaas lagama dhigayo, lama rabo, waa laga cararaa, ma garatay? Markii waa yaqaanaa, annaka waa isnaqaanaa, ma garatay? Dadka maanta madaxda ah shalay waxba ma ahayn. Annaka markaan madax ahayn oo annaka wasiiro iyo aan ama gobol joognay ama wasiir aan ahayn ama afhayeen madaxweyne ahayn, ayagu waxba ma ahayn shalay, laakiin Waktigaa saaciday, waktiga markuu saaciday maxaa la rabay? Inuu war dadkaas ka faa'iidaysto, dadkaas inuu soo dhaweysto, dadkaas inuu dhegeysto, dadkaas inuu xilalka u dhiibo, dadkaas inuu dhaho war hala shaqeeyo, wadanka aan wada dhisno. Laakiin qof aan meeluu ka bilaaba aan aqoono, dhalinyaro ah, ma garata, waayo arag aan ahayn, shaqadii aanan soo marin, marka xilalka loo dhiibo waa sacabtunka. Hadda soo maaragta kuwa sacbiyo oo u sacabtumaayo oo maxaan ku idhaahdaa habeen iyo maalin ammaanta ammaanayo, ma garatay, kaasaa la jecel yahay. Laakiin kan wax criticize garaynaya lama jeclo, kan runta u sheegaya lama jeclo, kan meeshaasay wax ka qal yihiin, ka qaldan yihiin, dalka ha laga saxo kan dhahayo, waxaas lama rabo.
Mararka qaar waxaa dhacdo dad baraha bulshada ka ololeeyo, dowladdiina xil ka hayo, muddo dheer joogto, xafiiska iska joogo, ala burin. Marka dadkaas camal waxaa leedahay dadka ololeeyo waxa waaye.
Waa la jecel yahay kuwaas, xataa hadday waxdaan lama hadlaayo, taageerayaal waayo, habeen iyo maalin ay taageersan yihiin, qalad iyo saxay ku taageersan yihiin. Marka kuwaas lama taabtaana la yidhahdaa, ma garatay? Waxaa waaye qaarkoodna waxay u dallacaan milkiile, ma garatay? Kelimadaas milkiile anaa keenay. Waxa waaye milkiilay noqdaan. Markay milkiile noqdaan lama taabtaan waay, wuxuu rabo samayna, ma garatay? Cid la hadlaysa, cid wax dhahaysa iyo malaha. Kan kalena waxa waaye level wuxuu taagan yahay, taageeradaasaan lagu haystaa, baraha bulshadu ka ammaana, qalad iyo saxo ku ammaana, ma garatay? Wixii dalka dan u ah kama hadlaayo, ma garatay? Kaas xilkiisaasuu ilaashanaa, xilkaasuu ku ilaashanaa, waxa uu yani qalad iyo saxba waa isagoo xaggiisa ammaanay ka tahay.
Waaya, taa waa tii siyaasadda iyo caqabadaheedii dalkeena haysta. Ambasadoornimadii ayadana caqabadihii qaara ka tataabatay. Kadib ambasador maxaa kuu dheeraawo shaqaa oo aad qabatay?
Markii oo meeshii safaaraddii laga soo xareeyey, waxaan ka noqday la taliye wasaaradda arrimaha dibadda oo aan ka tirsanaa waaxda oo qurba joogta. Nin oo agaasimo guur la yidhahdaan wada shaqayn jirnay. Waxaan dhisnay guddigii oo jaaliyadaha, sharcigii oo policygii jaaliyadahan ka wada shaqaynay, wixii oo dhan isku dabaridnay. Markaasaa waxaa la keenay wasiir cusub oo la yidhaahdo Abshir Huruse. Abshir markuu yimid oo aan waaxdaas aan isku baranay inaan la taliyo ka ahay, kadib Abshir waxaa la hadlay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo anigana yaqaano, asagana yaqaano. Waxayna u sheegeen in aan safiirna ahay, waayo aragna ahay, waqti badan kasoo shaqeeyey, wax badanna aan ku kordhin karo. Markaasuu u yeero, wuxuu iga codsaday inaan la shaqeeyo oo waaxda Yurub iyo America iga codsaday inaan kala shaqeeyo, oo markaas xoogaa qasneedo fiisooyin la gatay iyo waxyaabo.
Dacwadaha markay soo baxayeen, baasboorka riskiga galaya.
Riskiga galayay, waxaasoo dhan. Marka meesha igala shaqeeyo yiri, waaxdii aan ka ogolaaday, kala shaqeeyey. 2 sana aan kala shaqeynayay. Labadii sano markii aan kala shaqeynayay, wasiirkii waa la bedelay, waxaa la keenay wasiir Fiqi. Wasiir Fiqiya marka xilkii
Wuu iscasilay oo wasiir Abshir.
Abshir, haa, waa iscasilay markuu aaday Puntland. Kadib marka Fiqiya lagu soo bedelay. Fiqiya marka markuu meesha yimid, aniga waa xanuunsaday, safaran marka dibadda u aaday. Xanuunka aan dibadda u aaday intaan ku maqnaa xilka iga qaaday. Xilka iga qaaday, haddana waxa waa gunadii iga goostay, ma fahamtay? Haddana wuxuu yiri la taliyaa tahay oo aan wax maaragtay aan lagu qaadanayn oo aanan cidna wax la weydiinayn, iska macnaha wax la yidhahdo poolkaasaan aan marka ku jira, aan weli aan ka mid ahay.
Member ahaana loo yeelaa.
Ha, waa la taliya sare. Wasaaradda waa ka tirsana, laakiin waxa maaragtay shaqo kuma leh.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen channelka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikriga qodobadan kasoo hadalna comment ahaan hoos nagu reeb aragtidaada waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.